Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ee la magac baxay Suldaan Maxamed Xasan, Allaha u naxariiste. Waxaana tartankan lagu qabtay masaajidka Jaamicu Suldaan. Ugu horrayntii tartankan intii uu socday iyo ujeeddada laga lahaaba waxa faahfaahiyey Sheekh Mahad Maxamed Cabdilaahi.
Musaabaqadu sidii horeba loo baraarujiyey waa sanadkii labaad, waxaana loogu magac daray Suldaan Maxamed Xasan raximah allahu tacaala, oo ay fulinayaan musaabaqada. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha kaga abaalmariya inamadiisii ugu talagaleenna inay aabbahood uga dhigaan runtii raad iyo ajar u sii socda. Musaabaqadan waxaa ka qayb qaatay 25 madarasadood oo ku yaalla xaafadda New Hargeysa. Tartamayaasha ka qayb galay waxay ahaayeen 146 arday ayaa ka qayb galay wareeggii koowaad. Waxaa iskugu soo hadhay wareeggii labaad 41 arday baa iskugu soo hadhay. Falilaahi alxamdu, shalay baa wareegga labaad la qaaday. Waxaa soo baxay oo 41kii arday ka soo baxay 13 arday, oo laba arday hal kaalin ay wada galeen, kaalinta saddexaad ay isku qabsadeen. Sidaa daraaddeedna aanu u tixgelinnay arday soo galay kaalinta saddexaad inaan qorituur lagu kala saarin, sidiisa loo daayo. Waxaan odhan karnaa Suldaan Maxamed Xasan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, saddexdiiba wuu ka tegey, awlaaddiisii oo runtii u sii ducaynaya oo khayr u sii wada, masaajidkan oo tacabkiisiiya oo dhisay uu ka tegey, iyo sheekha oo runtii ka mid ahaa culimmadii Soomaaliyeed ee ummadda in fara badan wax soo bartay.
Dhanka kalena ardaydii ku guulaysatay iyo ciddii soo qabanqaabisay tartankan Qur-aanka Kariimka ee qiimaha badan waxaa hadallo duco iyo bogaadin isugu jira u soo jeediyey isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Maxamed Ibraahim, wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur, culimo iyo mas-uuliyiin kale.
Abaalmarintii ugu dambeeysay iyo jaa'isadii waxa weeyaan dadaalkaa ay soo galeen iyo tartankaa ay soo galeen insha Allahu tacaala lagu abaalmarinayo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa duriyadda khayrka badan ee uu ka tegey suldaanku ee musaabaqadaas amba tartankaas u niyooday ajarkiisa waalidkood oo waxa weeyaan soo agaasimay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad saalixiinaatiina Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkaa waalidka idiin gaadhsiiyo.
Suldaan Sheekh Maxamed Xasan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo, dembigiisa ha dhaafo. Arrintan ay go'aansadeen inay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ay kor u qaadaan, waalidkoodna ay u niyeystaan, iyagana Ilahay waxaan naga baryaynaa khayr fara badan. Runtii 100-kaa iyo dheeraadkaa tartamay dhammaantood way guulaysteen, oo waxaa aad iyo aad loogu farxo in xaafad keliya laga helo 100 iyo dheeraad kitaabka Ilaahay xafidsan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku anfaco qur-aankaas ay barteen dhammaan waalidiinteen iyo ummadda muslimiinta intii dhimatay iyo intooda xanuunsanaysaba inuu Ilaahay shaafiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu u naxariisto waalidkeen, hooyooyinkeen iyo aabbooyinkeenba intii dhimatay. Inta noolna Ilaahay inuu cimri barakaysan oo khayr qaba uu ku nooleeyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sayidkaygii iyo saaxiibkay, Allah u naxariisto, Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim oo munaasibaddan lagu xusaayo, saaxiib aanu muddo dheer soo wada rafiiqnay ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu qabrigiisa rawdatun min riyaadi aljanna uga dhigo, inuu beer beeraha jannada uga dhigo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Alxamdulilah, ma tegin Maxamed Xasan, khayr badan buu inooga tegey, masaajidkaa ka mid a.
Maxamed Xasan Ibraahim, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, iyo awlaaddiisa runtii xuskiisii iyo camalkaa jaarigaa soconaya u taagan inay sii dhammaystiraan, ay sii wadaan.
Guddidii ka soo shaqaystay tartankan ayaynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa ilmo Suldaan Maxamed Xasan oo runtii iyaguna hawsha tan abaabulkeeda iyo maalgelinteeda lahaa. Waxaynu u ducaynaynaa Suldaan Sheekh Maxamed Xasan Ibraahim raximah llahu tacaala raxmatan waasica, oo runtii waxa weeyaan midhihiisii maanta ay tacab ka dhigeen.
Ugu dambayntiina ardaydii kaalmaha sare qabsatay ee ku guulaysatay tartankan Qur-aanka Kariimka ayaa abaalmarino kala duwan halkaasi lagu guddoonsiiyey. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.